Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baad u salaamantihiin. Waxaan doonaynaa in yar idinla wadaago. Maalin dhaweytoole anagoo Ceergaabo joogna ayaa wiil aan asxaabteeda ka mid ah Facebook iyo asxaabteeda kale ee khaaska ah ayaan live Facebook ku kaftamaynay. Kabacdi wuxuu igu yidhi, dhalinyarada reer Somaliland maxaa heeday, miyaa loo diiday inay guursadaan, maxaa heeday, ajnabiga? Kabacdi anigu waxaan ku idhi haa, labada qofna haddaanay isku waddan ka soo jeedin ajnabi way kala yihiin. Marka qof kastaaba rey buu leeyahay. Anigu waa reygan aaminsanaa, ismana lahayn cayabaad ku kasbanaysaa amarka Ilaahay. Odayaal waaweyn oo i dhali karo, aabbahay leeg Axmed Caalin ayaa isoo caayay, mana aqaan waxay igu soo caayeen. Ismana lahayn odayaal waaweyn baa kugu soo maqan. Waxaa masalaa xil baaba Farmaajo kuna uu magacaabayaa, laakiin sababa laakiin hadduu hankooda caayay dee kuwan xilba maba qaban karaan ayay ila tahay. Aniga xitaa ma biloogin Facebookgayga. Mar dambe hadday soo caayana waa idiin soo gudbinaya insha Allah. Mid kalena ku darsado, aniga haddaad imoodaysaa inaan ahay shicib, anuu shicib maihi, naag qarankeeda u shaqaysaan ahay, anuu naag askariyada aan ahay. Marka AK-47 wax ka yar anigu digteeda saari maayo adeere, iga daaya baan idinku leeyahay cayda Soomaalida. De koble Soomaali ma wada xuma in ahaanba xun. Aniga Soomaali oo dhan may soo wada caayin, in bugtahay soo cayday. Marka intaa bugta waxaan leeyahay Ilaahay haydan caafiyo. Aniga Soomaali waa isku kaymid, ma nici Soomaaliya, laakiin waa waddan aan jaar nahay, ma nici. Markaas inaadeer Soomaaliya idin leeyahay waan kaa qaado walaal. Hadda waqti xadarka waxaan ku suganahay taliska, muxuu ahaa, miiska saraakiisha oo halka shaqadaydu tahay. Mar labaad mar koobaad buu idinku celan, shicib miyihi, naag askariyadaan ahay adeer. Mo muxuu yidhi? AK-47 ku rid buu yidhi. Warniyo wallahi haddii joogi weydo waa lagu ridayaa aabbo. Aniga horta shaksi ahaantayda ma ihi dadka wax qarsada. Anigu wixii qalbigayga ku jira waxaan jecelaya inaan soo bandhiga, ma garanaysaa? Marka hadal kastoona dhaha aniga naxli kuma laabna, laakiin waxaa jira dad intay wax wanaagsan iska dhigaan idhahaan anagu Soomaali baan jecel nahay, haddana xumaantoodii xiqdigooga u qarsoon la yaabsay. Aniga laakiin waxba iima qarsoon, haddana afkayga wax idinka dhaa idinla kaftamo, ha moodinaydeen inaad idin necabahay deen. Cabdikariim ibnu Suleymaan, thank you so much walaal. Maxamed Xasan muxuu yidhi? Haaya haaya aarwaayo niyo waay. Xuseen Jaamac, thank you so much. Xaggayga marka laga eego xagga ciidan ahaan, anu naag askariyadan ho militariya weliba. Aniga qofka Soomaaliga agteyda waa ka ajanabi. Run haddii la doonayo, run haddii laisku sheegay inaan been waxba ma tartade. Dankuna walaalahay baa tihiin, waan is jecelnahay, waan isguursanaynaa amba horta diinta Islaamka iskuma keen diidin, laakiin kala dastuur baynahay, kala dhaqan, maxay, isku dhaqan baynahay, isku diin baynahay, laakiin kala dastuur baynahay, kala laba wadan baynahay. Markasta taa niyadiina ku haya. Walaal Axmed Dhamac, anu ma cabsi qabo. Hargeysaan ku noolahay, Hargeysaan ku noolahay oon sankaa kaga hadlaa, aanu qofna iga daba hadlin adeer. Sano cabsadaa markaa. Cabdikaafir miyaa? Mahadsanid walaal qaali. Madaxweyne Cabdisamed, salaan lamida walaalkay qaali, soo dhawow, ma fiican tahay? Maxamed Xasan walaal, MMS iyo maxaad ka wadaa daba casar? Maba garanayaba anigu. Ma jaamacado cusub oo meelaha ka furan baa de qurbiya dhulkaa? Inkast walow kaana anigu aanan qurbo arkin, balse haddana sidaad ii sheegtay inay qurbiya meelaha ka furan yihiin baan malaynaya. Saaxiib, subax wanaagsan wey. Mataantaydii Hibaaqi Yuusuf Cabdi Jaamac, aad baan kuu salaamayaa. Subax lamida saaxiib qaali. Ii waran saaka, maxaa kuugu baryay? Xidiga Somaliland, salaamanta walaalkay. Abwaan Axmed Xaaji, waan ku salaamayaa walaal qaali.
Qaraxyo ma sheeganayo walaal Jaamacow, laakiin waxaan ahay baan ahay, soo maaha? Cid bedeli kartaana haba yaraata haba badnaatee ma jirto. Asma Dahabo, tankis walaashay sharafeey. Saaxiib saaxiibi baaqay saaka xilka qarankan gudanayaa, soo maaha? Waxaan jooga xagga shaqadii. Ibnu Bintu Muuse mise waa Ilhaan Bintu Muuse? Aad baan kaaga qaada walaal. Ibaaqay saaxiib, saaka adu maxaad qabanaysaa? Abwaankayga Faadfood Cadda, aad baan kuu salaamayaa. Maxaa la hayaa? Ifraax walaanu sideedaba horta naagaa uma jawaabo. Inaantaa Ifraax ugu qoran tahay, naag caytamaysa uma jawaabo. Hankaygu naagaa wuu ka sarreeyaa. Aniga nin boqolaa waxaan ahayn uma jawaabo. Waad isku raali ahaan kartaa markaa. Asma Dahabo walaasha, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay my sister. Hibaaq wuxuu yidhi, maxay tiri Ilhaan? Waa taa kaa hooseysa wax kugu soo hoos qoreysa. Iminkaan toosay saaxiib. Haye saaxiib qaali dee bashaal. Faad Food Cadde, abwaankayga qaaliga, waa abwaankii heestan heesahayga ugu jecel ii sameeyey. Aad baan kuu salaamayaa. Inkastoo yara hargebsan, haddana heesta waxaan jeclaysanaya inaan idinku herluuqeeyo. Abwaankayga Faad Food Cadde, insha Allah heesta wiigga gudihiisa videogeeda baa idinku soo maqan. Guguulayahow kacay, shimbiryahow guduudani, weligeed ma dhaqaato, ma u culaatay gaawaha. Waa abwaanka heestaydaa sameeyey, videogeedana oo idinku soo maqan yahay insha Allah dhowaan hadduu Ilaah yaraahdo. Abwaankayga aad baan ku salaamay, Faad Food Cadde. Please isku daya horta inaad isfahantaan dadka commentiga iga soo bixinaya. War walaal, aniga hal su-aalan idin weydiinaya, Ilaahay ba idinku dhaarshay, gaalka dil balari gartiisana sii. Hal su-aalan idin weydiinaya: haddii aan wadankayga jecelahay oon anigu Somalilander baan oo wadankayga waan jecelahay, Ilaahay ba idinku dhaarshay, Ilaahay ba idinku dhaarshay, ma wax laygu soo caayaa? Xaqa ka hadlo oo ma wax laygu nacaa mise wax laygu soo caayo? Idinka maxaa laydinku nici waaya marka Soomaali jeceshihiin? Idinkuma nicin, idinkuma nacayo, laakiin aniga tayada ha igu nicina, tiina waa idinku jecela walaalayaale. Sacdiya Siman Yuusuf, mahadsan, mahadsanta my sister qaali. Walaal, maalmo horan ka nimi Ceerigaabo, imanka caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland baan joognaa, Hargeysa. Mahad walaalo, kaa qaaday tulamida. Mahadsanin mahad walaal. Cabdi Kaadir walaal, waan kaa qaaday, aad baan kaaga qaaday. Asmee, waa runtaada, lama huran waa caws jilaal. Qof kastaba walaal halkuu dhashay uu ku dhashay buu jecel yahay. Markaa please da iga qaleeyo, iga xidha. Aniga khalad ma lihi haddaan wadankayga jeclaaday ama wadankayga aan jeclahay ama idinku uri wadankaygaan jecelahay, wax dhib anigu uma arko. Xamse Cali Jesto, mahadsantay walaalkay Xamse. Calaykum salaam. Fiicantahay walaal, badna hoos arkeen, wanaagsantahay walaal.
Goormaad soo noqotay?
Waan joogay maalmahan ba.
Wallaahi?
Wallaahi.
Ilamaad soo hadalta walaale.
Soo maa? Maxaad ka faa'iidaa buuri horta, ma lacag ba lagu siiyaa?
Calaykum salaam. Ifka noloshu waa hooye, maasha Allah. Soo dhawo walaal.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Inaad suma عليكم.
Khayr wallah. Ilhaanay xabiibti, waa mahadsan tahay. Walaalayaalow, haddaan dee komatigiina wada akhriyi kari waayo, ila qof bili-aadan aan ahay, kombyutar meehi, haygana xumaanina, haygana xanaaqina. Calaykum salaam Bashiir Maxamed Axmed. Haye mahad walaal qaali, waad mahadsan tahay. Walaasha Sacadiya Siman Yuusuf, heestu waa tee walaal gacliso aan kugu dhuftay, ii sheeg. Saasay ku salaamantahay Hargeysa Somaliland walaasha Kowsar Iimaan. Walaalka Cawil Bilaad baan kuu salaamaya. Walaal, saaka barnaamij lama wado, waan shaqaysanaya, bariiskayga yar baan bislaysanaya. Cabdisayga walaal mahadsan tahay. Kole inta qalbiga fiican baad ku jirtaa ee caqliga u saaxiibkaa. Tala saaka dadku bay wada hurdaanaa. Abwaan Asadyare, mahadsaned walaalkay qaali. Waa la wada jecel walaal caasimada Somaliland. Walahi saakada waan dacwoonayaa, weligay aanu dacwoonayaa imaydan arkin ma malaynaya, anoo dadka iska celinayo oo iska dhicinayo unbaad aragteen, laakiin saaka dacwo tag baan waxaan leeyahay waa iga qabta dee dadkani caayaya. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Miskiinta yar baan ahayn. Cabdisayga wuxuu yihi abti Cabdifalaash ka waran? Maasha Allah, waa qof si fiican ii garanaya. Walaal soo dhawo Cabdisayga, abtigayna aad buu u fiican yahay, aad buu u barwaaqaysan yahay. Aad baan kaaga qaaday walaal. Cali Cabdi Diire, calaykum salaam.